الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Almunaadaa ayaynu joognay. Qaala tacriifuhu, tacriifkiisu, huwa asagoo almadluubu waa kala dalbayo, iqbaaluhu inuu soo qaabilo cidda u yeedhaysa, bixarfina lagu dalbayay, min xuruufi nidaa'i, xuruufta yeedhmada ka mid ah. Nidaa waa yeedhmo, almunaadaa waa kii loo dhawaaqayay weeye. Ayb, waa almaqluubu iqbaaluhu, waa cidda la dalbayo inay soo qaabisho oo soo jeedsato, ku dhegaysato, wax u sheegtid, adoo adeegsanaya bixarfin min xuruufi nidaa, xaraf ka mida xuruufta laysugu yeedho. Tusaale: yaa Muxamadu, Muxamedow, ijtahid, dadaal. Eg, yaa Muxamadu, qofka aad doonaysa inuu kusoo qaabilo waa ayo? Muxamedka loo yeedhayo weeye. Maxaynu adeegsanay? Bixarfin min xuruufi nidaa, xaraf ka mida xuruufta laysugu yeedho oo yaa ah. Yaa hebel. Ayb, yaa Muxamed, Muxamedow. Nidaaga ismiga axkaamtiisa laga hadlaayay waa ismigaa loo dhawaaqayo ee Muxamed hadda meeshiisa inoo yaala. Ismigaas axkaamtiisa ayaa halkanoo munaadaha lagaga hadlaa. Ayib, ismigaas waa arki doonaa, axkaam kala duwan iyo anwaac buu leeyahay. Waaya, ahamu xuruufi nidaa'i, xuruufta laysugu yeedho kuwa ugu muhiimsanay, khamsatun weeye. Hiya ayadu waxaa weeye, shan baa ugu muhiimsan xuruufta laysugu yeedho. Waxaa ugu horeysa yaa, yaabaa ugu horeysa, ayadaana asal u ah ama ugu badan. Linidaa'i alqariibi waalbaciid, qof dhow iyo qof fog labada waa loogu yeedhaa. Qof dhowna yaa Muxamed waa la odhan karaa, qof fogna waa la odhan karaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye: yaa naa'iman istayqid, yaa naa'iman, ka hurdow, istayqid, toos oo kale weeye. Waxaa laba ah yaa iyo ayaa iyo hayaa, ayaa iyo hayaa. Linidaa'i lbaciidi, labadan waxaa loogu yeedhaa oo keliya yeedhmada cidda fog, ayaa iyo hayaa. Ayib, naxwu, tusaale waxaa weeye: ayaa daalican jabalan, ka buurta fuushanow, intabih, digtoonow. Daalican ayaa, marka ayaa baynu adeegsanay, ayaa. Ayib, waa saddex baynu haynaa marka: yaa iyo ayaa iyo hayaa. Oo yaadana waxaa loo isticmaalaa qariibka iyo baciidka labadaba, ayaa iyo hayaana baciidka keliya loo isticmaalaa. Ayib, kan saddexaadi waa laba xaraf ayaguna oo waa a iyo ay weeye. Linidaa'i lqariibi baa loo isticmaalaa. Azaydu, zaydow, azaydu, u fiirso, azaydu, zaydow. Ayib, naxwu, tusaale waxaa weeye: ay nabiilu, kan wanaagsanow, ismaci darsa. Nabiilka waxaa la dhahaa qofka, maxaa la yihahdaa, fariidka ama fiican. Ayib, ay nabiilu, nabiilow, ismaci darsa, darsiga dhegeyso, darsiga maqal. Ayib, waa ka hadli doonaa axkaamtoodan iyo ismigan munaadahee loo dhawaaqayo, markee la rafcinayaa, markee la nasbinayaa, ilaa aakhirihi. Ayib, anwaacu lmunaadaa, munaadaha anwaacdiisa, ismigan loo nidaynayo weeyaan waxa anwaacdiisa laga hadlayo. Xuruuftii nidaaga ayaga waad soo baratay oo waa shantaas. Almunaadaa, ismigan loo nideeyaay, khamsatu anwaacin, shan nooc weeye. Hiya iyadu waxaa weeye: almufrad alcalam, mufrad calama. Mufradna marka halkan la joogo.
Waataynu horey usoo sheegnay markaynu maraynay baabkii ahaa laa annaafiyatu liljinsi. Markaynu maraynay baynu sheegna, waxaynu nidhi laa annaafiyatu liljinsi marka la joogo iyo marka nidaaga la joogo, mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna ahayn. Shabiih bilmudaafna waa inagii soo marnayoo waa matasala bihi shayun min tamaami macnaahu. Ayib, naxwu tusaale waxaa weeye: yaa Muxamadu, Muxamedow, adic, ateec, abaaka, aabbaha ateec. Yaa Muxamadaani, laba Muxamedow, daakiraa, mudaakareeya, duruusakumaa, duruustiina. Yaa Muxamaduuna, Muxamedyada badanow, laa tatakaasaluu, ha caajisina. Yaa Hindaatu, Hindooyinow, xaafidna, ilaaliya, cala alxijaabi, xijaabka ilaashada iyo asturnaanta. Bal hadda u fiirso, intanoo dhani waa mufrad calam ah. Hadda ha odhanin yaa Muxamadaani, Muxamadaani waa muhane eh, maxaa mufrad loo leeyahay ha odhanin. Waxaa lagugu yidhi mufrad waxaa la yidhaahdaa marka baabkan la joogo wixii aan mudaafna ahayn, shabiihun bilmudaafna ahayn. Hadduu doono muhane ha ahaado, hadduu doono jamac mudakaru saalim ha ahaado, hadduu rabo jamc muanu saalim ha ahaado, mar hadduusanba mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna ahayn, ismuhu maada yutlaqu calayhi? Almufrad ayaa la yihahdaa, mufrad baa la yihahdaa. Markaa u fiirso hadda, yaa Muxamedu markaad icraabisa maxaa odhanaysaa? Yaa waa xarfu nidaa, Muxamadu waa munaada mabniyun cala adami fi maxali nasbin. Ayib, adic waa ficil amar, waa mabni, sukuun buu ku binaysan yahay, faacilkiisuna damiir mustatira weeye. Abaakana waa mafcuulkii weeye, abaa mudaaf, kaaftuna waa mudaafun ilayhi. Ayib, waaya, hadda halkaa u fiirso, waxaynu nidhi yaa Muxamedu, Muxamedu waxaynu nidhi waa munaada mabniyun cala adami, damuu ku binaysan yahay. Mufradka calamka ah iyo nakirada inoo soo socotay annakira maqsuuda la yidhaahdo, labadaba horta waa la bineeyaa. Labadaba marka loo nideeyo ee ay ismiga munaadaha a noqdaan waa la bineeyaa. Maxaa lagu bineeyaa? Waxaa lagu bineeyaa calaa maa yurfacu bihi fi xaali licraab, xaaladii icraabka wixii lagu rafcin jiray. Xaaladii markii baabulicraab la joogay, baabulicraab markii la joogay wixii lagu rafcin jiray ayaa lagu binaynayaa. Hadda Muxamed waa ism mufrada. Ism mufrada marka la joogo baabulicraab maxaa lagu rafcin jiray? Damo, mabniyun cala dam. Muxamadaani waa musanne. Musane markaynu baabulicraab joogna maxaynu ku rafcin jirnay? Alif, mabniyun cala alif dhe marka, mabniyun cala alif. Ayib, Muxamaduuna waa jamac madukaru saalim. Jamac madukaru saalim markaynu joogno baabu rafce maxaynu ku baabu rafca markaynu joogno maxaynu ku rafcin jirnay? Waxaynu ku rafcin jirnay waaw, mabniyun cala alwaawi dheh. Ismiga markaa kuu yaalla ee loo nideeyey hadduu mufrad calama yahay ama uu yahay nakirada maqsuudada la yahda inoo soo socota, waxaad uun la aadaysaa baabul icraab markuu joogo maxaa ismigan lagu rafcin jiray. Ismi kastana waad soo baratay waxa lagu rafciyo. Ismi kasta waad soo baratay waxa lagu rafciyo. Marka ismi kasta gadaal uun u milicso wixii lagu rafcin jiray fii baab alicraab. Wixii halkaa lagu rafcin jiray ayuunbaad marka halkan la joogo aad ku binaynaysaa. Ayib, waaya, haddaynu idhaahna yaa Hindaatu, yaadu waa xarfu nidaa, Hindaatu waa ism munaada ah, waa mabni cala adammi. Oo maxaa dame loogu bineeyey? Waa calam, waa mufrad calamah oo loo nideeyey. Mufrad calamah oo loo nideeyeyna waa la bineeyaa. Oo maxaynu ku binaynaa? Ismigu waa noocee uun isweydii. Waa jamac mu'anusu saalim. Jamac mu'anusu saalim marka la joogo baabul icraab maxaa lagu rafcin jiray? Dee damaa lagu rafcin jiray. Idan waa mabniyu cala dam, damaynu ku binaynaynaa. Ayib, kaas waa almufrad alcalam. Ayib, munaadaha qeybtiisa labaade annakiratu waa nakirada almaqsuudatu loo qasday.
Ay alatii waata qusida bihaa loo qasday, qusida bihaa loola qasday, mucayanun loola qasday. Nakiro maqsuuda waxaa la dhahaa waa nakiro laakiin cid gaarah loo qasdayo. Naxwu tusaaluhu qowlulmucallimi, mucalimkiioo yidhi weeye: yaa taalibu, war ardayow, tanabbah, baraarug. Daalib u fiirso, horta waa nakiree, macrifo maaha, laakiin waa nakiro cid gaaraa lagula hadlayaa. Oo laba nakiraa jiro, nakira maqsuuda iyo nakira kayru maqsuuda. Nakira kayru maqsuuda waa inoo soo socotaayo, waa qodobka saddexaade. Tan waxaa la dhahaa nakiro maqsuudo ahoo cid mucayan ah oo gaar ah ayaa loola qasdayaa, ayadoo haddana nakiro ah. Yaa taalibu, ardayow, tanabbah. Ayb, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin xagga icraabtana waa ku kala duwan yihiin, binaaga iyo icraabta, oo midna waa la nasbiyaa mar walba, midna waataynu hadda xukunkeeda soo sheegnay. Mid kalena way ku kala duwan yihiin oo tan aynu hadda sheegnay tanwiinta waad ka ilaalinaysaa baabu rafcaha markay sidan oo kale ism mufrada u tahay, tan kalena waad nasbinaysaa. Yaa rajulan baa inoo soo socotee. Haddaba nakiradii maqsuudada ahayd yaqsidu taaliban bicaynihi, iyadoo macalinku ula jeedo arday mucayana. Wa minhaa qowluhu tacaala, qur-aankiibayba ku jirtaaye: yaa naaru, dabeey, kuunii waxaad noqotaa bardan, qabow, iyo wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahiima. Bal hadda u fiirsa, yaa naaru, ereyga naar waa nakiro weeye, laakiin waa nakiro maqsuudo ahoo naartii iyo dabkii markaa meesha ka shidnayd ee Nebi Ibraahim lagu tuuray ayaa loo jeedaa. Marka waa nakiratun maqsuudatu, nakiro maqsuuda weye. Wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala, sheekhu xafidahu llahu tacaala: wa xukmulmunaada almufradi, xukunka munaadaha mufradka ah iyo wanakira almaqsuuda, iyo nakirada maqsuudada ah, xukunkoodu annahumaa labadaas yubnayaani in lagu bineeyo weeye calaa maa kaanaa wixii ay ahaayeen yurfacaani bihi wax mid lagu rafciyo fii xaali licraab, xaaladii icraabta, wa maxaluhuma nasbu, maxalkana ay nasbo ka oolayaan. U fiirso, mufrad calama marka loo nideeyo yaa Muxamadu, yaa Hindu, yaa Hindaatu, yaa Muxamaduuna, yaa Muxamadaani, mufrad calama marka loo nideeye loo yeedho, ama nakiro maqsuuda ah loo nideeyo yaa taalibu, yaa tilmiidu iyo waxa lamidka a la yidhaahdo loo nideeyo, labadaas mufrad calama iyo nakira maqsuuda, xukunkoodu horta waa in la bineeyo, mucrab ma noqonayaan, waa in la bineeyo weeye. Waayahay, maxaynu ku binaynaa? Waataynu soo sheegnaye, ismiga markaa meesha kuu yaala baabulicraab la aad, baabulicraab ismigaa wixii lagu rafcin jiray raadi. Eeg, waataynu markaynu baabulicraab maraynay nidhi icraabtu inta naxwa inta aad naxwo dhiganaysid baabulicraab unbaa ku daba socon, naxwadu iyada unbay ku dul wareegi, naxwadu iyada unbay ku dul wareegi. Baaburafca la aad ismigaas. Baaburafca markii la joogay maxaa lagu rafcin jiray? Wixii lagu rafcin jiray un ku binee. Hadduu yahay in dame lagu rafcin jiray, dame ku binee. Hadduu yahay in alif lagu rafcin jiray, alif ku rafci, alif ku binee. Hadduu ahaa mid wow lagu rafciyo markuu xaalatu rafco joogo, maantana wow ku binee. Waxaa tahay waa mabniyun cala alwaaw, mabniyun cala alalif, mabniyun cala adam, saas yeel, mabniyun calaa saas dheh. Ayib, sidaas ayaad odhanaysaa. Wa maxaluhuma nasbu, u fiirso, maxalkooduna waa nasbo. Tani kuwan kaliya uma gaarahee, nidaagu sidiisaba marka lasoo duuduubo ismi kastoo munaada ahi fii maxalli nasbin, maxalka nasbu ka yaalaa, maxalka nasbu ka yaalaa. Oo hadda markaad soo icraabtay yaa Muxamaduuna, yaa waa xarfu nidaa, iyadu de waa xaraf, waa mabni, sukuun bay ku binaysan tahay, maxalka icraab kuma leh. Muxamaduuna ismu munaada, haye, mabniyun cala alwaaw, waayo baabu rafca markuu joogay maadaamuu jamac mudakaru saalim yahay maxaa lagu rafcin jiray? Wow. Wowdii baynu ku binaynaynaa. Mabniyun cala dami, mabniyun cala alwaawi fi maxali nasbi munaada, saasaad leeyahay, fi maxali nasbi munaada. Ayib, Ama fii maxali nasbin cala nidaa. Waayahay, oo waxay leeyihiin sideedaba yaa Muxamaduuna iyo yaa Zaydu iyo marka la leeyahay, ya-dani booska ay joogto ficil baa lahaan jiray. Ficilkaasina wuxuu nasbin jiray ismiga munaadaha ah ee meesha yaalla. Oo markaa tiyahay yaa Muxamadu, waxay ka dhignaan jirtay adcuu, waxaan u yeedhayaa, Muxamadan, Muxamed baan u yeedhayaa, saasay ka dhigan tahay. Yaa Muxamadu markaad tidhaahdid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi adcuu, waxaan u yeedhayaa, ama unaadii, waxaan u dhawaaqayaa, Muxamadan baan u dhawaaqayaa. Dabeetana ficilkiibaa laga kaaftoomayoo ya-danaa lasoo qaatay. Inta ficilkii meesha laga adcuu meeshaa laga tuuray, ama unaadii ficilkii ahaabaa meesha laga tuuray. Marka nidaa siduu u dhan yahay fii maxali nasbin weeye. Bal hadda u fiirso, waana sababta munaadaha loogu sheego mansuubaadka dhexdiisa. Munaaduhu asagoo qeyb aynu hadda arkayno oo la binaynaya leh, oo weliba lagu binaynayo calaa maa yurfacu bihi fii xaali rafci ama fii baabi licraab lagu rafcinayo, la binaynaya leh, haddana sababta mansuubaadka loogu dhex sheegay waa inuu yahay fii maxali nasbin. Munaadaha qeybta saddexaad annakiratu waa nakirada hayrulmaqsuudati, aan cid gaara loola jeedin, ay ilatii waata lam yuqsad bihaa, aan loola qasdin, mucayanun, aan loola qasdin. Naxwu qowlil acmaa, ninkii indhaha la'aa hadalkiisii oo kale weeye. Yaa rajulan, nin uunow, khud biyadii, gacantayda qabo. Yaa rajulan, eeg, waa nin indhoolo ah, meel iska hagaybsanaya, sanqadh iyo waxbuu maqlayaa. Markaasaa wuxuu leeya yaa rajulan, war nin uunow, kaa doontidba ahowe. Nakiradan ma cid gaaru ula jeedaa? Ma cid gaar ulama jeedo. Khud biyadii, wax gacanta qabta uunbuu rabaa. Yaa rajulan, nin uunow, ayan kaana. Ayib, khud qabo, biyadii, gacantayda qabo, min gayri tacyiini shaksin, asagoon shaksi gaara aan markaa cayimahayn. Ayib, waaya, taasi waa taas marka. Ayib, marka ya-dan waxaad leedahay waa xarfu nidaa, rajulan waxaad leedahay waa munaada nakira kayru maqsuudaa weeye, waa mansuub. Maxay ku nasbisan tahay? Ficil maxduuf ah oo ficilkaynu hadda sheegayno adcuu ama unaadii ayay ku nasbisantaho, toos ugu nasbisan tahay. Ayib, waaya, ayay ku nasbisan tahay. Wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Khudna waa ficil amar. Ayib, khudna waa ficil amar, biyadiina waa jaari majruur iyo mudaafun ilayhi. Ayib, intaasi waa intaas. Kan afraad oo munaadaha ka mid ihi waa almudaafu, mudaafkii weeye. Naxwu tusaalu waxa weeye yaa daalibalcilmi, cilmiga kii dalbayow, dacil kasala, war caajiska iskaga tag. Yaa daaliba, yaadu waa xarfu nidaa, daaliba ism munaada ah oo mansuub ah, daaliba waa mudaaf, alcilmina waa mudaafun ilayhi. Munaadaha mudaafka ah waa la nasbiyaa, laa gayru. Ayib, wanaxwu qowlihi tacaalaa weeye yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyayow, lima maxebaa talbisuuna alxaqa, xaqa ugu dheehaysaan, bilbaaili, war xaq iyo baatil maxaa isugu dhex daraysaan? Ahla, ahladu hadda waa ismigii munaadaha ahaayo mudaafa, ahla mudaaf, kaaftuna alkitaabina waa mudaafun ilayhigii weeye. Ayib, kan xigaayi ashabiihu bilmudaaf, waa kii mudaafka lagu shabahay. Shabiih bilmudaafna darsigii horaan kusoo marnayoo matasala bihi shayun min tamaami macnaahu. Yaa daaliban cilman, ka cilmiga dalbayow, akhlisi niyata, war niyada khaalis yeel oo niyadaada lilaahi ka dhig. Wa xukmu haadihi thalaath, saddexdan xukunkoodu. Ayb, alicraabu binasbi, waa in nasba la icraabo, waa in nasbo la icraabo weeye. Sidii labadii hore mabniga u ahaayeen ma aha. Mufradka calamkaa iyo nakirada maqsuudada ahi ayagu waxay ahaayeen mabni bay ahaayeen, laakiin saddexdani waa alicraabu binasbi, waa in nasba la icraabo weeye. Ayib, min axkaami nidaai, nidaaga axkaamtiisa waxaa ka mid ah. Ayib, halkaa markaa waxaynu soo sheegnay Munaaduhu asagoo dhani baabka nasbadu ka tirsan yahay, mansuubaadku ka tirsan yahay, oo saddexna waaba kuwanoo waa alicraab binasba, waa mucrab oo waxaa la icraabayaa nasbo ayaa la icraabi, oo waa nakirada kayru maqsuudada, mudaafka iyo shabiih bilmudaafka. Labadan kale ee mabniga ahna waa fii maxali nasbin. Marka wax maxalu nasbin yaalla, mabniba ha ahaadaane, iyo wax la icraabay oo nasbo la icraabaya bay isugu jiraanoo saasaa baabu nasbo loo keenay. Min axkaami nidaa, min axkaami nidaa, nidaaga axkaamtiisa waxaa ka mid ah: yajuusu waxaa bannaan xadfu xarfi nidaa'i, xarafkan xarfu nidaaga in la xadfo, idaa kaana markuu yahay mafhuuman mid laga fahmayo, min asiyaaqi, siyaaqa laga fahmayo. Xarfu nidaagan haddii laga fahmayo siyaaqa iyo habka hadalku u dhacayo, hee, waa la iska xadfi karaa. Ayib, oo maxaynu odhanaynaa? Bal aayadda Qur-aanka u fiirso, naxwu qowlihi tacaala weeye: "Yuusufu acrid can haada." Markii laga waramayey boqorkii Nebiyullaahi Yuusuf gurigiisa joogay, ayaa boqorkiibaa wuxuu Yuusuf ku yidhi: "Yuusufu, ey yaa Yuusufu," saasay ka dhigan tahay, "Yuusufow, acrid, iskaga jeedsa, can haadaa, arrinta tan oo qoftan dumarkiihi ay wada iskaga jeedso." Markaa Yuusufu waa munaada xudifa minhu xarfu nidaa lilcilmi bihi ama likownihi mafhuuman min asiyaaq, siyaaqa laga fahmayaa. Ayib, labo, cinda nidaa'i maa, shay marka loo dhawaaqayo, fiihi al, wax ay ali ku jirto, ismi al ku jirtaynu rabnaa inaynu u dhawaaqno. Yu'taa waa lala yimaadaa, qablahu hortii, biyaa ayuhaa baa lala yimaadaa, ayuhaa lilmudakari baa loola yimaadaa ayuhaa, wa ayatuhaa baa lala yimaadaa lilmu'anathi, ereyga mu'anathka ana. Bal hadda u fiirso Qur-aanka, soo in badan kumaad arag "yaa ayuha aladiina aamanuu" iyo. Ayib, erey ay al ku jirto haddii la rabo in loo dhawaaqo, hadda Qur-aanka maxaa ku badan? "Yaa ayuha aladiina" iyo "yaa ayuha annaasu". Annaasu oo ali ku jirto ayaa la rabaa in loo dhawaaqo, aladiina oo ali ku jirtaa la rabaa in loo dhawaaqa. Maxaynu yeelnaa? Haddii ereygan ashu ku jirtee loo dhawaaqayaa au mudakar yahay, ayuhaa baa laga horaysiinayaa. Hadduu dumar yahayna, ayatuhaa baa laga horaysiinayaa. Ayib, tusaale, alrajulu u fiirsa, alrajulu, alrajulu u fiirso baynu rabnaa inaan u dhawaaqno. Ya-dii xarfu nidaaga ahayd iyo alrajuluda ashu ku jirto dhexdooda waxaynu gelinaynaa ayuhaa. Yaa ayuha arajulu, yaa ayuha arajulu lmucallimu gayrahu, hallaa linafsika kunta da tacliima. Ayib, gabay baa saas ahaa: yaa ayuha arajulu lmucallimu gayrahu, qofka dadka khayrkiiyo wanaagga u sheegaya qayrkiyo, hallaa linafsika kunta da tacliima, naftaada adigu maxaad waxu bari weyda, wax ugu sheegi weyda? Ayib, macnaha qofka wuxuu dadka u sheegaya aan ku dhaqmahayn baa loo wadaaya. Marka hadda u fiirso oo arrajulidii ashu ku jirtay iyo ya-dii xarfunidaaga ahayd ayubaynu ayuhaa baynu u dhaxaysiinay, ayuhaa ayaynu u dhaxaysiinay. Haddaynu dumar u nidaynaynana maxaynu odhanaynaa? Yaa ayatuha almar'atu, yaa ayatuha almar'atu. Ayib, haddaba saynu u icraabnaa? Wa tucrabu ayu, ayu waxaa la icraabaa nakiratan maqsuudatan, nakira maqsuuda ah baa la icraabaa, mabniyatan ku binaysan, cala dami ku binaysan. Wamaa bacdahaa, wax iyada ka dambeeyana, yucrabu waxaa la icraabaa nactan baa la icraabaa aw bedelan baa la icraabaa. Ayib, bal hadda halkaa u fiirso. Yaa ayuha arajulu icraab haddaan ku idhahda maxaa odhan? Ya-du waa xarfu nidaa kow. Ayuda keliya, ayuda, ayuda keliya waxaad leedahay waa nakiratun maqsuudatun mabniyatun calaa addami weeye. Ayib, waa mabniyatun cala adami weeye. Ereygan ka dambeeyee arrajulu see dhahaa? Ama nacti ka dhig ama bedel ka dhig. Saa maxaa dhihi markaad macnaynaysa? Yaa ayuhaa, kaagan, arrajulu ahow, waa bayaan, bedel waa nacti baan leeyahay. Yaa ayuhaa, kaagan, arrajulu ninka ahow. Ayib, ama bedel ka dhigo, yaa ayuhaa, kaagan, arrajulu yow, bedel baad ka dhigtay markaana. Wayustathnaa min dalika, arrinkaa waxaa laga soo reebaa lafduljalaalati baa laga soo reebaa, oo lafduljalaalaha marka loo yeedhayo ya-dii caadiga ahayd Iyo Allaahudii ashu ku jirtay waxba loo dhexaynisin maayo. Yaa Allah waa la odhanayaa, yaa ayuha allaahu la odhan maayo, yaa ayuha allaahu la odhan maaye, yaa Allah keliya la odhanayaa. Ayb, halkaas nidaagii baynu kaga baxnay. Almafcuulu liajlihi, mafcuulu liajlihi ayaynu halkan ka gelaynaa. Wuu kooban yaho, asagana waynu dul maraynaa. Ayb, tacriifuhu, tacriifkiisu waxaa weeye: huwa almasdaru, waa masdarka, alqalbiyu ee qalbiga ah, almansuubu la nasbiyey, alladii kaasoo yudkaru la sheego bayaanan asagoo caddaynaya lisababi bayaanan liajli bayaanin, caddayn la caddaynayaana loo sheegaa, lisababi wuquuci lficli, sababta ficilkuu dhacay. Wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa almafcuulu min ajlihi. Almafcuulu min ajlihina waa la dhahaa, almafcuulu liajlihina waa la dhahaa. Hadda u fiirso, horta waa masder, shardi weeye. Waa qalbiyo, waa afcaasha qalbiga ka dhaca, afcaasha jawaarixda laga sameeya ma waa waxyaalaha qalbiga ka dhaca weeye. Waa qalbi, saasaa laga wadaa. Shardi weeye, shaygaas waa inuu noqdaa wax qalbiga ka dhaca. Waa mansuub, dee baabkii mansuubaadkaanuba ku jirnaaba. Alladii yudkaru bayaanan lisababi wuquuci lficli, mafcuulkaas mar walba waxaa loo sheegaay waa in la sababeeyo ficilka ka horeeya. Ficilkaasi sababtu u dhacay maxay tahay? Bal aynu tusaalayno. Saafartu, waan safray, dalaban lilcilmi, anoo cilmi raadsanaya. Bal hadda u fiirso, saafartu ficil iyo faacil halkaa iska dhig. Dalaban ay liajli dalabin, mafcuul liajlihi inuu yahay saasaaba lagu gartaa, saa ku macnee, ay liajli dalabi lcilmi. Ayib, markaa u fiirso, dalabanta masder horta way tahay, qabso, dalaban masder way tahay. Waa marka labaade waa qalbi. Waxa aad cilmiga u dalabtay waxa aw yahay qalbigay ka timaadaa, qalbigaagay ku jirtay inaad cilmi doonaysid, inaad maal doonaysid, inaad safar iska ahayd, inaad xaj doonaysid, waxaasi qalbigu ka yimaadaa. Ayib, waa mansuubo, wuu nasbisan yahay, waa mansuubo, wuu nasbisan yahay. Ayib, waxaana loo sheegay bayaanan lisababi wuquuci lficli, ficilka ka horeeyaay sababta uu u dhacay. Saafartu baa tidhi, soo maaha? Sababta aad u safartay maxay ahayd? Mafcuulkaa caddaynaya. Sababtaan u safray waxay ahayd dalaban lilcilmi, dalbid aan dalbayo cilmiga aan dalbayo ayay ahayd. Marka maxaa odhanaysaa? Saafartu ficil iyo faacil dheh, dalabana mafcuulun liajlihi mansuub, ficilkaa nasbinaya, ficilkan saafaraha baa nasbinaya, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, lilcilmina jaari majruur oo mutacaliq bialaban. Waaya, fadalaban, dalaban buu ku yidhi masdarun saadirun cani lqalbi, waa masdar ka soo furay qalbiga, dukira loo sheegay libayaani sababi safari, safarka sababtiisa in lagu caddeeyo loo sheegay weeyaan. Wa calaamatuhu, calaamadiisuna wuquucuhu inuu dhacay weeyaan. Wa calaamatuhu dheh, sideedaba mafcuul liajliga calaamada lagu gartaay, wa calaamatuhu ay calaamatu mafcuuli almafcuul liajlihi, mafcuul liajliga calaamadiisu wuquucuhu waa inuu dhaco jawaaban, asagoo jawaab u noqon kara lisu'aal, can su'aal limaada, su-aasha ah limaada. U fiirso, mafcuulun liajlihigu waxaa lagu gartaa wuxuu jawaab u noqon karaa hee su-aasha ah limaada. Bal hadda u fiirso, waxaa tidhi saafartu, waan safray. Markaasaa lagu yidhi limaada, maxaad u safartay? Markaasaa waxaa tihi dalaban lilcilmi. Waxaa tihi darabtu waladii, ilmahaygii baan garaacay. Markaasaa lagu yidhi limaada? Ta'diiban, liajli ta'diibin, edbinaan edbinayo, ilaa aakhirihi. Ayib, shuruuduhu, shuruud buu leeyahay. Shan shardi waa in laga helaa waxa mafcuulu liajlihi ka noqonayaa. Lilmafcuuli liajlihi khamsatu shuruudin baa u sugnaatay. Hiya shantaasi waxaa weeye an yakuuna masdara, horta waa inuu masdar yahay, ay daalan calaa xadath, xadath iyo dhacdo, dalaban saas oo kale. Hadda fiiri, dalaban lilcilmi waa xadath, waa inuu masdar saasa yahay. An yakuuna qalbiyan, masdarkaas waa inuu qalbi yahay, ay daalan calaa camalin qalbiyin, camal qalbi ah waa inuu kutusinayaa, kaalkhawfi waalmaxabati waalraqbati ila aakhirihi. Ha, waxaad tidhi maalan qumtu qiyaama alleyli, Khawfan min rabbi, khawfan, ayib, ay min ajli khawf. Shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay cilatan lilficli, ficilka ka horeeya waa inuu cillo u yahay. Oo taynu hadda soo marinay, saafartu waan safray, cilada safarkaagu waa maxay? Dalaban lilcilmi, waa inuu cillo u yahay ficilka. Waa midda xigtee, an yataxida waa inuu midoobo maca ficlihi fi zaman, asagiyo ficilkiisu waa inay isku zaman ahaayeen. Zamanka hadda qofku safray iyo zamanka au dalabulcilmiga u socday waa isku mid. Zamankaasuu safrayay ayuu dalaban lilcilmigana rabay oo cilmiga uu raadinayay. Marka waa inay ka midoobaan xagga zamanka. Waa midda xigtee, an yataxida waa inuu midoobo maca ficlihi xagga ficilkiisa filfaacili, faacilka waa inay ka midoobaan. Cidda dalabulcilmiga samaynaysa iyo cidda safartay waa inay isku mid yihiin. Bal hadda u fiirso, waa inay isku mid yihiin oo cidda safartayna waa inaysan cid gaara ahayn, cidda dalabulcilmiga samaysayna waa inaysan cid gaara ahayn. Qofka dalabulcilmiga sameeyey iyo qofka safray waa inay isku mid yihiin. Waaya, mithaalu maa kii tusaalihiisa ijtamacat fiihi shuruudu, shuruuddu ay ku kulantay. Qum ixtiraaman liustaadika waa tusaalahan. Qum istaag, maxaan isu taagaa? Eeg, waa tii lagu yidhi, ma ogtahay, su-aasha limaadaa ah buu jawaab u noqdaa. Qum istaag, limaada, maxaan isu taagayaa? Ixtiraaman ay liajli ixtiraam, ixtiraam aad ixtiraamaysid, liustaadika aad ixtiraamaysid. Ayib, markaa qum ficil amar, faacilkiisu damiir mustatiraho wujuubu qarsoon. Ayib, ixtiraamanna waa maxay? Mafcuul liajlihi weeye. Ayib, wa qowluhu tacaala weeye, aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaah. Aladiina kuwii weeyaan mu'miniintu, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooday bixinayaan. Limaada? Maxay u bixinayaan? Ibtigaaa mardaatillaahi, alla raalli ahaanshihiisay raadinayaan. Ibtigaaa mafcuulu liajlihi. Fain fuqida haddii la waayo shardun oo min haadihi shuruudi ka mid ah, haddii shardi shantaa ka mida la waayo, wajaba waxaa waajibaya jaruhu, ismigan mafcuulu liajlihiga la odhan jiray in lagu jaro bixarfi jarin, xaraf jar oo yadullu ku tusinaya cala tacliili ku tusinaya. Naxwu tusaale waxaa weeye, ji'tu waan imid, lilqiraa'ati baan u imid. Eeg, ji'tu waan imid, maxaad u timid? Lilqiraa'ati. Ayib, oo lilqiraa'ati maxaa hadda loo geliyey laamtan xarfu jarka ah? Maxaa loo geliyey oo mafcuul liajlihi maxaa looga dhigi waaye? Waxaa looga dhigi waaye liana alqiraa'ata, waayo qiraa'adu min afcaali ljawaarixi bay ka mid tahay, lalqalb, afcaalulqalbi kama mid aha. Shardigii koowaad muxuu ahaa? An yakuuna masdaran. Ka labaadna an yakuuna qalbiyan. Qalbi ma aha qiraa'adu, afkaa wax laga akhriyaa, xubnaha wax laga akhriyaa. Ayib, waaya, axwaalu lmafcuuli liajlihi, mafcuul liajliga axwaashiisa oo saddexa. Lilmafcuuli liajlihi halaathatu axwaalin baa u sugnaatay. Hiya ayadu waxaa weeye: kow, an yakuuna waa inuu yahay mujaradan mid laga dhartiray min al walidaafa. Mafcuul liajlihigu inuusan alna wadanin, idaafana wadanin. Hadduusan al wadan, idaafana wadanin, walakharu fiihi nasbu. Markuu sidaa yahay usan al iyo idaafo midna wadanin, waxaa akharahoo badan in la nasbiyo, in la nasbiyaa badan. Sidii kii hadeere saafartu dalaban, dalaban lilcilmi. Dalaban hadda alna ma wadato, idaafana ma wadato. Waayahay, wayaqilu jaruhu, in la jaraana way yar tahay. Tusaale, darabtu waan garaacay, alwalada wiilkii baan garaacay, ilmihii baan garaacay, ta'diiban. Akharku waa in ta'diiban saa loo dhaho, la nasbiyo, maadaamaysan ta'diiban alna ma wadato, idaafana ma wadato. Markaa ta'diibanta in sidaa la yidhaahdo oo maadaamay al iyo idaafaba weyday sidaa loo nasbiyo waa akharka sida badan weeye. Maxaa yar? In la jaro oo la yidhaahdo darabtulwalada lita'diib, in saa la yidhaahdo ayaa yar oo qaliil ah. Ayib, mafcuulka xaaladda saddexaad labaaduu leeyahay an yakuuna waa inuu yahay muqtarinan mid la xidhiidsama bial, al baa la xidhiidsanta. U fiirso, al keliyuu wataa. Walakharu fiihi ljaru, Sida badani waa in la jaro. Wayaqilu nasbuhu, nasbadiisuna waa yar tahay. Waa kii hore cagsigiisa. Markuu al wato waxaa badan in la jaro,
waxaana yar in la nasbiyo. Tusaaluhu waa kanoo: darabtu, waxaan garaacay, alwalada, wiilkii baan garaacay, lita'diibi baana u garaacay. Marka atta'diib maadaamay al wadatay, waxaa la geliyey laamtii laamu tacliilka ahayd oo jaraysa baa la geliyey. In atta'diiba la yidhaahdo oo ashaba laga daayana waa qaliil weeye oo way yartahay. Xaaladda saddexaad uu leeyahay an yakuuna waa inuu yahay mudaafa, mudaaf waa inuu yahay. Wayastawi fiihi annasbu waljaru. Kani waa jaaza wajaaza oo haddii uu yahay mudaaf waxaa siman in la nasbiyo iyo in la jaro. Naxwu, tusaaluhu waxaa weeye: tasadaqtu, waan sadaqaystay, ibtiqaa'a wajhi illaah, wejiga Ilaahay anigoo raadinaya. U fiirso oo ibtiqaa'a waa mudaaf, wejhina waa mudaafun ilayhi, waa la idaafeeyey. Maadaama uu mudaaf maanta noqday mafcuulu liajlihigii, waxaa kuu bannaan inaad sidaa hadda aynu yeelnay aada yeeshidoo aada nasbisid, ibtiqaa'a aad tidhaahdi, aw libtiqaa'i wajhillaahi, ama inaad sidaa tidhaahdidoo laamtaa aad geliso saa u jartid, labadaba kuu bannaan. Saddexdaa xaaladood ayuu markaa yeeshaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.